Salaan kabacdi, war badan ma fura. Aniga waxaan dhihi lahaa keliya ugaaskeenu wuxuu ahaa ugaas qiimo badan oo runtii waxuu isla fadhiisan jirnay Hotel Dayax, nin aada u qiimo badan oo sheeko badan oo dadka ku dhex jira oo maxaan ku rahaa dhib yar u ahaa. Ilaahay waxaana ka dareemi doontaa dadku waxay ku ducaystaan khaatumada Allah noo suubiyo. Waxaadna arkaysaa khaatumada inuu cimro iyo Maka inuu kulansaday ee Maka Ilaahay uu ku xijaabtay. Waxay kutusaysaa in khaatumadiisa ay toosan tahay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa, intaan u rajaynayna waa ahlu khayr, ahlu janno Allah ka dhigo. Annagana dhammaanteen sida looga dhawaajiyeyna aan iska wada cafinno, waana wada cafinay. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro ugaasyada iyo salaadiinta iyo afhayeenada iyo inta hadda noogu jirtana waa un bilaabatay. Ilaahay noo kala dheereeyo, halana taxadaro, dhinaca wanaaggana aan u wada dhowaano insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo walaalaheen gogashaan dhigay oo dhowrka maalmood ummaddan gogasha u ahaa, oo u horeeyay ra-iisul wasaaraheen hore iyo Jenaraal Gafow iyo wasiirkeenna cadaaladda iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee qeybta maaliyadda oo runtii ahaa iyo ugaasadii iyo Miro Indheeray dadka u taagnaana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maantana gabagabadii ay ahayd, in badan waa kala tacsi gudana, laakiin maanta waxaan u hambalyaynaynaa una mahad celinaynaa walaalaheena gogashaan dhigay ee intaasoo beri u taagnaa dhibkana maanta ay ka fasaxdeen. Waxaan leeyahay marka dhammaanteen Allah naga aqbalo, Allahna noo fududeeyo hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.